Waxa uu isugu yeeray odayaal dabcan horgollo ah oo majeerteen ah oo u badan Ciise Maxamuud, waxa uuna u qaybiyey lacag ugu yaraan 10 milyan oo doolar gaaraysa. Wuxuu dhahay Kabtan Ayuub, ilaahay baa inagu dharshay, imaqlu dhahay, Kabtan Ayuub yaan xildhibaan laga dhiginin. Odayaasha soo xulaya dhowaan maalmaha inagu soo aadan waxaa la bilaabayaa xulista baarlamaanka dowladda Puntland, oo dabcan muddo kordhintii halka sana ahayd waa laga soo horjeestay. Maadaama laga soo horjeestay dowladda Puntland, waxaa ka bilaaban doontaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, xildhibaanada shanaad. Kabtan Ayuub aada ogeydeen, ninkii codkarka ahaa, ninkii gobolka halganka gobolka Sool qeybta weyn ku lahaa, Kabtan Ayuub aada ogeydeen waxa uu gudo iyo waxa uu gado, dowladdii Soomaaliya afka ayay ooda furteen. Waxa ay dhaheen Kabtan Ayuub ma imaan karo, ma imaan karo Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, maya, maya, maya. Kabtan Ayuub, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaan dadkii oo dhan waxay leeyihiin Kabtan Ayuub maya, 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 maya. Kabtan Ayuub waa nin saameyntiisa wata. Xasan Sheekh Maxamuud si toosa waxa uu ugu sheegay odayaasha, ama dabcan odayaashan horgallada uu soo diray, wuxuu dhahay Kabtan Ayuub haddii loo doorto xildhibaanada dowladda Puntland ee soo socda, haddii toos loogu doorto, ilma adeerayaalow, Kabtan Ayuub waa qof codkar ah, waa qof hal adeeg ah, waa qof isku duba ridan kara baarlamaanka dowladda Puntland oo dhan. Ilma adeerayaalow, Kabtan Ayuub waa inaad iga qabataan, waa inaad Kabtan Ayuub xidhaan, waa inaad Kabtan Ayuub halkaa geysaan. Kabtan Ayuub ma ogoli inuu halkaa soo galo. Kabtan Ayuub ha layga qabto, Kabtan Ayuub ha layga qabto, Kabtan Ayuub ilowba ilow, Kabtan Ayuub yuuna baarlamaanka dowladda Puntland ka mid noqonin. Sida oo kale hadda lacag waxa uu u ballanqaaday gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, gudoomiye Cabdirashiid, wuxuu dhahay 50 milyan oo dollar qaado. Kabtan Ayuub waraaqihiisa waa inaad diidaa oo rejecti siisaa maalmaha. Wallaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, war bal soo dhawaada, war soo dhawaada. Anigu waa yaabe, war deg degaan kuu hayaaye, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro in adeerow ama walaalow iga sii sheergaree, meel fog gaarsii. War deg degaan kuu hayaa oo hadda iga soo gaaraya dowladda Puntland, dabcan wuxuu iga soo gaaraya magaalada Garowe oo caasimada dowladda Puntland. Warkaasi waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay ololo ka dhan ah Kabtan Ayuub in aan loo dooran xildhibaan dadka deegaanadiisa kasoo dooranaya. Waxa uu isugu yeeray odayaal dabcan horgollo ah oo majeerteen ah oo u badan Ciise Maxamuud, waxa uuna u qaybiyey lacag ugu yaraan 10 milyan oo doolar gaaraysa. Wuxuu dhahay Kabtan Ayuub, ilaahay baa inagu dharshay, imaqlu dhahay, Kabtan Ayuub yaan xildhibaan laga dhiginin. Odayaasha soo xulaya dhowaan maalmaha inagu soo aadan waxaa la bilaabayaa xulista baarlamaanka dowladda Puntland, oo dabcan muddo kordhintii halka sana ahayd waa laga soo horjeestay. Maadaama laga soo horjeestay dowladda Puntland, waxaa ka bilaaban doontaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, xildhibaanada shanaad. Kabtan Ayuub aada ogeydeen, ninkii codkarka ahaa, ninkii gobolka halganka gobolka Sool qeybta weyn ku lahaa, Kabtan Ayuub aada ogeydeen waxa uu gudo iyo waxa uu gado, dowladdii Soomaaliya afka ayay ooda furteen. Waxa ay dhaheen Kabtan Ayuub ma imaan karo, ma imaan karo Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, maya, maya, maya. Kabtan Ayuub, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaan dadkii oo dhan waxay leeyihiin Kabtan Ayuub maya, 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 maya. Kabtan Ayuub waa nin saameyntiisa wata. Xasan Sheekh Maxamuud si toosa waxa uu ugu sheegay odayaasha, ama dabcan odayaashan horgallada uu soo diray, wuxuu dhahay Kabtan Ayuub haddii loo doorto xildhibaanada dowladda Puntland ee soo socda, haddii toos loogu doorto, ilma adeerayaalow, Kabtan Ayuub waa qof codkar ah, waa qof hal adeeg ah, waa qof isku duba ridan kara baarlamaanka dowladda Puntland oo dhan. Ilma adeerayaalow, Kabtan Ayuub waa inaad iga qabataan, waa inaad Kabtan Ayuub xidhaan, waa inaad Kabtan Ayuub halkaa geysaan. Kabtan Ayuub ma ogoli inuu halkaa soo galo. Kabtan Ayuub ha layga qabto, Kabtan Ayuub ha layga qabto, Kabtan Ayuub ilowba ilow, Kabtan Ayuub yuuna baarlamaanka dowladda Puntland ka mid noqonin.
Sida oo kale hadda lacag waxa uu u ballanqaaday gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, gudoomiye Cabdirashiid, wuxuu dhahay 50 milyan oo dollar qaado, Kabtan Ayuub waraaqihiisa waa inaad diidaa oo reject siisaa. Maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadanna Kabtan Ayuub dib ayuu usoo safri doonaa, isaga oo toos kambeynkiisa gaarka ah ama uu diyaargarowga siyaasadda 2024 ka qayb qaadan doona, isagoo dhammaan geyiga reer SSC, geyiga dowladda Puntland, isaga oo dabcan kusoo mari doona fantasiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah horjooge damul qushaash u shaqeeya ayaa dhahay Kabtan Ayuub dabcan anigu ma ogoli inuu baarlamaanka cusub ee dowladda Puntland soo galo. Sababtu waxay tahay baarlamaanku isku dubaridanaya, waa nin aftahana, waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waa qof codkar ah, waana qof Ilaahay codkiisa ku ceel bixi kara. Kabtan Ayuub haddii dowladdan hadda 8-da January doorashada dhici rabta hadduu xildhibaannimo ku guuleysto, waa igaga xanuun badan. Xasan Sheekh bal fiiriya meeshu ka fakarayay, wuxuu dhahay Kabtan Ayuub oo xildhibaan noqda waa igaga xanuun badan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne noqda. Kabtan Ayuub ilowba ilow waa in aan booska xildhibaannimada deegaanadiisa waa inuu waayaa. Hadda lacag waxa uu ku bixinayaa 10 milyan oo dollar. Waxa uu diidan yahay Kabtan Ayuub inuu noqdo xildhibaanka soo socda ee dabcan ka qayb qaadan doona doorashada lagu soo dooran doono madaxweynaha cusub ee 5-ta sane soo socota xukumi doona dowladda Puntland. Anigu waxaan la yaabanay geelu meeshu faatada ka cabay. Waryaaraheen wale Kabtan Ayuub rag rag dhalay dhe uno. Kabtan Ayuub anu waa wataa. Kabtan Ayuub sababtaan ku wato waa qof saameyn leh, waxna diidi kara, waxna bedeli kara. Tan kale waxay tahay Kabtan Ayuub xaafidullah, Ilaahay hortaa noo daayo, cadow iyo nacab buu leeyahay, Ilaahay intaba ha ka qariyo. Kabtan Ayuubow, wale iyo biley cadow iyo nacab waad leedahay. Sababtu waxay tahay dee dowladdii Soomaaliya waxay taagan tahay dowladda baarlamaanka soo socda dowladda Puntland, Kabtan Ayuub hadduu ku soo baxo halis baad nagu tahay. War kabtan, si gaaraan kuu salaanay. Sababtu waxay tahay halyey baa tahay, halyey ummadda usoo baxay baa tahay, halyey qaran baa tahay, halyey lagu diirsaday baa tahay, halyey harti iyo daaroodba usoo baxay baa tahay, oday daarood baa tahay. Waxaan xasuustaa maalinkaad Buurtila tagtay, Cabdow Baashane yarkii ee odaygii jareerka ahaa ee loo haystay beelweynta Jareerweyne kasoo jeeday ee shilka geli jiray ee magta la rabay in laga bixiyo 50,000 oo dollar baa loo haystay. 200,000 oo dollar baa saacado gudaheeda intaad ugu ururisay, isla markiiba 50,000 markuu iska bixiyey, 150-kii kunna business buu ku furtay. Reer Buurtil, ninkii Buurtilo degay Cabdow Baashane kulaha Buurtile maba kababaxaya, maba meel Caabud Waaq buu deganaa, laakiin Caabud Waaq 11 carruur dhalay iyo laba xaas buu lahaa. Buurtilnu keenay, Buurtilnu degay. Sababta ayaa lahaa Kabtan Ayuub baa u yimi, magtii waa ka bixiyey, lacaguu ku shaqaysta waa siiyey. Kabtan Ayuub waa qof dabcan masaakiinta ama dadka fuqarada ah u gargaara, waa qof codkar ah, waana qof wax bedeli kara, waana qof daaroodka laguu sheegaya ama Soomaalidana furo u noqon kara. Daaroodka laguu sheegayaba Jenaraal Ayuub baa furi kara, xiri kara, waa nin wax diidi kara. Hadda goor waxaan xasuustaa yar la haystay oo magafayaala haysteen, dhowr saacadood buu reer tolkii u qabtay, Majeerteen u qabtay, iska badaa hartiga kale. Isla markiiba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa soo wacay, kabtan anaa bixinayuu dhahay, lacagta dhan waa qaatay. Hadda Kabtan Ayuub lama dhaho, General Ayuub baa la dhahaa. Waa sababta ay dowladdii federaalka uga qaylinaysay leeyihiin Kabtan Ayuub ama Generaal Ayuub yaan baarlamaanka soo socday dowladda Puntland lagu soo darin. Waryaareen wali inaadeerkay waa noorta libaax libaax dhalay baa tahay. Ilaahay dabcan cadow iyo nac baa kaa qabto, maadaama aad tahay qof wax bedeli kara, wax diidi kara, waxna yeeli kara. I like it wallahi. Youtuber waxaa tahay ama cod qof codkar ah. Anigu waa ku wataa 100%. Sababtaan kugu watana waxay tahay nin dee waxna diidi kara, waxna yeeli karaa tahay. Generaal Ayuubow, Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi bilaahi talaahi wuxuu qorsheynayaa in adiga kambeynka lagaa reebo, in adiga la dhaho Kabtan Ayuub kambeyn yuu gelin, in Kabtan Ayuub tolkiyay dooran. Kabtan Ayuub maanta reer Aadan oo Cumar Maxamuud ka yahay waa aaminsan yihiin. Cumar Maxamuud iska badaa warkiisa, Majeerteen oo dhan warkooda daa, Maxamuud Salemaan oo dhan warkiisa daa, Dhulbahante iska badaa warkiisa, Dhulbahante yari weyn waa aaminsan yihiin. Kaba kaalay Soomaalida kale, daaroodka kale, boqorka dhalinta beelaha daarood. Hadda tusaale ahaan dad baa ka masayra, nin Shiine Coley la dhaho iyo nin Axmed Fuurcadda la dhaho. Masayrka waxaa haya kabtan generaalka, maxaasaa loogu xishmeeya, maxaasaa loogu xishmeeya, maxaasaa loogu leefleefa? Dee nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu galaba waa la ogyahay. Adigu maxaad guddaa? Shiine Coley Muqdisho aaday, maha salaad buu leefleefaya kuwa halkaa jooga.
Dhalinyaro kalaan aqaano fara badan oo kabtanka masayr ay kabtanka ka qabaan bay xagga aadayaan. Naclaa shaydaa ku yaale, war jiraaba kaaru imaan. Dowladdii Soomaaliya oo ku heelan sidii ay uga reebi lahayd baarlamaanka soo socda Kabtan Ayuub Xafidullah baarlamaanka dowladda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu 10 milyan oo dollar ku bixiyo in uu ka reebo baarlamaanka dowladda Puntland ee soo socota Generaal Ayuub. Warkaasina waa war xaqiiqa, waana biyo kama dhibcaan. Kabtan Ayuub ha karaamo seegin, habaar laygu kari waaye. Kabtanka ha karaamo seegin, habaar laygu kari waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, cuqubadaad ummadda ka gashay marba gacan soo laaba, midig to bidix, wiilkaagiina wiil miskiinuu dilay. Adigu cuqubadii kolley de way kaa soo baxaysaa. Anigu waxba kuma, qof weyn baa tahay, waxna kuma oranayo, laakiin waxaan kuleeyahay cuqubada way kaa soo bixi doontaa. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.